Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, halkani waa Xog Raadis. Maanta waxaa gobolada iyo degmooyinka Somaliland si weyn looga dabaaldegay ololaha xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, iyadoo taageerayaal kala duwan ay markaasi taageero u muujiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wakhtigani ah musharaxa u taagan dhag markaasi jagada madaxtinimada dalka, iyadoo haddana wakhtigiisu sii dhammaanayo. Madaxweynaha ayaa diyaarad u raacay qaar ka mida gobolada dalka oo kala qayb galay dabaaldegaasi. Haddaba waxaa jira muuqaalo si weyn loo faafinayay oo baraha bulshada lagu faafiyey taageerayaal ka tirsan xisbil xaakimka talada haye ee Kulmiye oo habeennimadii xalay ahayd iyaga oo qaarkood hubab iyo qoryo gacmaha ku sita lagu arkay goobaha lagu dabaaldego, iyagoo sidoo kalena ragga hubkan gacmaha ku sita ay xidhan yihiin dharka shacabka, qoryahay sitaana yihiin qoryaha caadiga ay isticmaalaan ciidamadu. Sidoo kale qaarkood baaskoolada ay gacmaha ku sitaan, iyagoo sidoo kale qaarkood ay ku labisan yihiin calamka xisbiga xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Muuqaaladaasi ayaan daawaday halkadii kula wadaagi doonaa oo sidoo kale aad arki doontaan, iyagoo dadku siyaabo kala duwan isu weydiinaya sababta keentay in ay qaataan hubkan dadka xidhan markaasi dharka shacabka. Maxay ahaayeen dadkaasi markaasi qoryaha ku labisnaa, maadaamana ciidamo ama dareeska ciidanku ay markaasi aanay xidhnayn? Muuqaalkaasi ayaan halkaidi kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena bal waxaynu wada eegi doonaa muuqaalkaasi iyo weliba ujeedada laga lahaa. Waxay dadkani saaran yihiin, daawadayaal, qaar ka mid ah gaadiidka dadweynaha oo calanka xisbil xaakimka talada dalka iyo Kulmiya ku labisan yihiin. Waxaana u badan yihiin dadka wejiyadooda ay muuqdaan dhan markaasi dhalinyaro. Waxaa kasoo degaya gaadhiga qaar iyaguna dhar cad ah oo qoryaha caadiga ee ciidanka sita. Lama odhan karo waa ciidamo caadiya, laakiin maxay ahaayeen baa la odhan karaa dadkan ku labisani. Baaskooladaha ayay gacmaha qaarkood ku sitaan. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, meel fogna sii gaadhsii, maadaama olole lagu jiro in dadka shacabka ay hub iyo markaasi waxyaabahaasi adeegsadaan waa arrimo kolley ka madnuuc ah ololaha iyo xilligan lagu jiraba. Dadka ma caddayn karno annagu inay ciidamo yihiin iyo in ay yihiin dad shacab ah, laakiin dadka hubaysan ayaa baraha bulshada lagu faafiyey. Muuqaalkana maana duubin, laakiin waa muuqaalada baraha bulshada aan ku aragnay dadkaasi gaadiidkii dadweynaha iyo shacabka la saaran. Dadkan oo dhan inay ciidan yihiin ma hubno. Muuqaalka ayaa si weyn laakiin baraha bulshada loo hadal haya. Maxay ahaayeen dadka iska duubaya muuqaalada ay markaasi ay ku sitaan hubka noocyadiisa kala duwan? Sheergareeya muuqaalka, aad ba mahadsantiin. Thank you.